Ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ka samaysay wadabanaynta magaaladaasi Wajaale, gaar ahaan bacadlaha magaaladaasi oo ahayd meel isku raran ah. Wadabanayntan ay ka samaysay howlaha guud sanadkii hore ayaa magaaladaasi u samaysay faalal badan, islamarkaasina ka saartay meesha cidhiidhi badan oo ka haystay dadka halkaasi. Balse waxaa dib loo dhisay meelihii wadabanaynta ay ku sameeyeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu, halkaasi oo uu soo gaadhay agaasimaha waaxda howlaha guud Maxamed Maxamuud Maal, oo maanta dib u banneeyey dhismayaashii sharci darrada ahaa ee halkaasi laga yagleelay. Mar aanu wax ka weydiinay agaasimaha waaxda howlaha guud sababta keentay in dib loogu soo celiyo meelihii ay ka rareen iyo cidda u ogolaatay halkaasi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bulsha TV waxaa loo ilaalinayaa baarkinkii baabuurka weyn ee wax sidaa ku rogi lahaa, ka laga rarayaana wuu istaagi lahaa. Sidaa daraaddeed ganacsatada iyo dadweynahaba waxaanu ku wargelinaynaa inay kormeer joogtaa oo aan istaagayn ay ku hayn doonto wasaaradda howlaha guud. Cid kasta oo ku soo noqotana ay ka burburin doonaan sidaa maanta baanu u burburinay. Dabadeedna waxaan uga digayaa dadweynaha inaanay khasaaraha macaashin, oo maalin walba dee waxaanaanu burburinaynaa waa hanti ay geliyeen, laakiin waa hanti ay sharci darro ku geliyeen. Markaa ha ka waantoobaan dhismaha sharci darrada ah, hana ku ekaadaan dhismayaasha rasmiga ah ee ay degan yihiin.
Waad mahadsantahay, agaasime. Waxaa jira, waxa weeyaan dowladda hoosaa meesha joogtay in ay iyadu ilaalisa ayay ahayd meesha ood xidhiidh wada yeelataan, dee dadkana waa la siiyey.
Annagu waxaan waddada dhex yaallaa cid sharci baa la ii siiyey lamaanaan arag. Inay sharci darro ku dhisteen un baanu aaminsannahay, maadaama aanaan hayn documenti ciddaasaana siisay ay leeyihiin oo aan ku dhistay meeshan.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii reer Wajaale ee ganacsatada yaryar ahaa ee laga dumiyey meelaha ay ku ganacsanayeen ayaa diidmo adag kala hor yimiday nidaamka dowladda hoose ku wajahdo ganacsatadaasi yaryar. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xumadanu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose. Way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasoo shalay ugu dambeeya la musbaaray ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay. Maanta ta u dambaysay wax weyn xukuumadda noo caddaysa tumaa Wajaala maamusha dowladda saraa ina yaroo numa baahna anagu intuu cagaf noo soo kaxaysta nagu kaakiciye xashiishka nagaga noqda beri toolana. Waxaan u baahannahay tan noo caddaysa xukuumaddu cidda ka mas-uula in howlaha guud tahay iyo inay dowladda hoose tahay.
Ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan magaala ganacsiyadda Wajaale, ee maanta hawsha wasaaradda howlaha guud ay qabatay waa wadda bannayn bay samaysay. Ha samaysaa lama diidana, laakiin cidda qarankan turunturada ku ah dibindaabiyeynaysa horumarka kasta oo magaalada Wajaale u soo hoydana caqabad ku waa maamulka degmada Tog Wajaale. 10 jeer in ka badan baa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka loo soo jeeday, ilaa hadda waxba lagama qaban.
Masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Tog Wajaale horta waa waxa weeye dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandihii $500 bay qaadanaysaa. 7 cisho markuu jirana hawlihii guud baa gelaya. War dee ama dowladdii hoose ha loo daayo meeshii oo waxa weeyaan ha ka ugaarto, lacagta ha qaato dee, ama hawlihii guud ha loo daayo.
Tada aad arkasaan waa kuwa sida loo galay dadkii alaabtoodii wataa tiyoon ha la ogeysiin ayaa dadkiisaa loo soo geliyey cagaftii. Waxaanu codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsannaa dadkii wakaas waad arkaysaan. Madaxweyne, dawladda hoose iyo wasaaradda howlaha gudaha iswaafaqaan. Annagu yeeli mayna dawladda hoose oo marna intayna tidhaahda gidaarada dhista, marna cagafaan idiin gelinanaa.
Laga qabto inta dadka lacag laga qaado ayaa haddana berri laga daba imanaya.
Aad iyo aad weyn baa naga haystay dowladda hoose. Annagu maanu arag hawlo guud oo annaga naga mas-uula amba meelna dejiya amba meel naga kiciya. Hore waxay ahayd magaaladani wixii u taliya ka taliya waa dowladda hoose. Hadday meelna dejiyaan iyagaa na dejiya, hadday lacag qaataan iyagaa qaata.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.